Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya diyaaradaha dagaalka F-16 uu leeyahay Turkiga oo markii ugu horeysay lagu arka hawada Somaliland. Haddaba diyaaradahan halkee ayay beegsan doonaan? Xogo dheeraad ah iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doona sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka soconayaan qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Lughaye. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay halkaas u daabushay. Macluumaadka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo ka taagan galbeedka Somaliland ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ciidamadooda ayay u diri doonaan maanta magaalada Muqdisho. Maxay tahay tallaabada ay qaadeen? Muxuuse yahay qorshahooda? Iyana sidoo kale warar dheeraad ah iyo xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano F-16 uu leeyahay Turkiga ayaa lagu arkay hawada Somaliland. Diyaaradahan ayaana indhindhayn iyo sidoo kale qiimeyn waxa ay ku sameyn doonaan goobaha sida gaarka markaasi loogu asteeyey in ay la wareegaan Israel, taasi oo markaasi ka dhigan in markii ugu horeysay ay markaasi ay dooneyso Turkiga in qeybo ka mid ah Somaliland ay duqeymo ay ka fuliso. Diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 ayaana sidoo kale waxaa lagu arkay hawada magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, taasi oo la tilmaamay in ay noqonaysa markii ugu horeysay oo lagu arkay qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Diyaaradahan ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in ay qiimeyn iyo sidoo kale indhindhayn ay markaasi ay ku sameynayaan, iyadoo maalinimadii shalay ahayd sidoo kale inta badan lagu arkayey hawada magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaana sidoo kale laba ujeedo leh. Ujeedada koowaad waxa ay tahay in ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ay bilaabaan duqeymo guud oo markaasi lala beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ujeedada labaadna waxa ay tahay in ay bilaabaan howlgallo markaasi iyana markaasi loogu magacdaray in laga fulinayo qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland. Somaliland ayaana waxaa la tilmaamay in saldhigyo military laga siiyey Israel, gaar ahaan magaalada Berbera, halkaasoo ah isha ugu weyn oo Turkiga uu markaasi uu doonayo in uu la beegsado duqeymo markaasi la qorsheeyey, sida wararka qaarkood oo aynu helayna ay markaasi ay tilmaamayaan. Somaliland ayaana waxay tilmaamtay in xadgudub ay yihiin diyaaradahan markaasi hawadeeda soo galay, siday markaasi ay tilmaamtay. Sidoo kale diyaaradahan waxa ay qaadayeen sawiro markaasi ay ku qiimeynayaan goobahan, iyadoona sidoo kale markii ugu horeysay ay noqonayso in diyaaradda nooca loo yaqaano F-16 in markii ugu horeysay lagu arko qeybo ka mid ah Somaliland. Magaalooyinka Berbera iyo sidoo kaleeto Hargeysa shacabka ku nool ayaana waxay tilmaameen in tani markaasi ay muujisay baqdin iyo sidoo kale cabsi laga qabo arrimahan, iyagoona sidoo kale tilmaamay in tani ay keeni karto amaba sidoo kale horseedi karto xasilooni darro siyaasadeed, sidoo kalena Turkiga uu ku xadgudbayo Somaliland, sida markaas ay tilmaameen. Waxay sidoo kaleeta intaas ay ku dareen in aanan marnaba la aqbali karin tallaabooyinka qaldan oo ay qaadayso dowladda wadanka Turkiga, siday hadalka u dhigeen, iyagoona sidoo kale intaas ku daray in la qaadi doono tallaabo kale oo dheeraad ah iyo ka hortag markaasi la sameynayo in Turkiga uu saameyn uu ku yeesho qeybo ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay la kulmaysay mid ka mid ah cadaadisyadii ugu xoogganaa, sidoo kalena ay kala kulmaysay qaar ka mid ah wadamada caalamka, kuwaasoo culayskii ugu xoogganaa isugu geeyey si markaasi meesha looga saaro saameynta markaasi Israel ay ku yeelan karto qeybo ka mid ah Somaliland. Somaliland ayaana sidoo kale xilligan waxa ay markaasi ay wajahaysaa culeysyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tallaabooyin kale oo kaga imaanayo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Waxyaabaha kasoo kordha diyaaradaha nooca loo yaqaan F-16 ee markii ugu horreysay lagu arkay hawada Somaliland halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo sita ciidamo fara badan ayaa maanta waxaa la filayaa in ay ka degaan magaalada Muqdisho. Ciidamo fara badan ayayna sidoo kale maanta u diri doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale sita hub culus, waxaana ay ka qaybgeli doonaan shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ah mid si weyn markaasi isha loogu hayo. Shirkan ayaana waxa uu yahay mid xasaasi ah, waxaana sidoo kale looga hadli doonaa.
Wax ka beddelka markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sameysay cutubyo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto qodobka labaad oo ah in markaasi dowladdu ay joojiso doorashada golaha deegaanka, oo iyana markaasi dood xoogan ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jirtay. Dowladda ayaana labadii maalin ee ugu dambeeyey waxay isku dayday, waa Isniintii iyo sidoo kale maalinimadii Sabtida ahayd, in baarlamaanka si xooga cutubyo ka mid ah dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax ka bedel loogu sameeyo, laakiin dhammaantoodba waxay markaasi ay noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale natiijo laan kusoo dhammaaday. Tani ayaana sidoo kaleeto waxa ay ka dhigan tahay in culeysyo iyo sidoo kale cadaadis ay markaasi ay la kulmayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waa ay ka qaybgeli doonaan shirkan, inkastoo markii hore ay doonayeen in lagu qabto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeesata arrintan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in aysan suuragal ahayn, macquulna aysan ahayn in markaasi shirkan uu ka dhaco xerada Xalane, iyadoo la heli karo in Soomaalidu ay ku wada hadlaan Villa Soomaaliya. Taas ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in ay tahay mid markaasi si weyn ay u doondoonayaan dhinacyadu. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaga ciidamadooda waxaa markaasi horaantii toddobaadkan laga celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale doonayay inay halkaasi ay ka dejiyaan ciidamo iyo hub fara badan, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa is-hor istaag ku sameysay, taasi oo la tilmaamay in ay tahay mid markaasi saameyn ku yeelatay. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka ee dalka ay yihiin kuwo aada u cakiran, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la kulmayso cadaadisyo iyo culeysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Lama oga siday markaasi wax noqon doonaan, laakiin beesha caalamka ayaa waxaa loo gudbiyey dacwad ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay gudbiyeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Waxyaabaha kasoo kordha ciidamada maanta loo daabulaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Somaliland haddii markana aynu eegno, dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kaleeto waxaa ka soconaya abaabul ciidan galbeedkeeda. Somaliland ayaana sidoo kaleeto waxay la kulmaysaa deegaanada galbeedka labada beelood ee wada dagaalamaya, Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, inay halkaasi ay ka sameynayaan hub urursi. Somaliland ayaana waxaa la tilmaamay in ciidamadii ugu badnaa ay u daabushay qeybo ka mid ah galbeedka deegaanadeeda, waxaana sidoo kaleeto ay dooneysaa in awood ay suu geyso deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale tilmaamtay in beesha Ciise ay markaasi abaabul dagaal ay halkaasi ayay ka sameynayaan. Waxay Somaliland intaas ay ku dartay dowladda wadanka Jabuuti ay tahay cidda markaasi biritaarayso beesha Ciise, sidoo kalena taageerada dhaqaale siinayso, iyagoona intaas ku daray in aynan ahayn mid markaasi si fudud looga yeeli karo tallaabooyinka qaldan oo ay markaasi ay qaadayaan, siday hadalku dhigeen.